Maya wey, laysuma dowladayn karo, la isu dowladayn maayo. Awoodda dowladnimona la yskaga qaadi maayo, la yska qaadi maayo. Habar Jecliyo Habar Yunisna waa istaqaanaa, waa la is yaqaanaa. Hadduu Cirra doonayo inuu yidhaahdo Habar Yunis baa qaad ka qaadaysa Habar Jeclo oo qaran ma jiro, waa istaqaanaan, waa istaqaanaan. Waa wixiini xilka lahaa. Caadaa laysu garanaya, caadaa laysu fahansan yahy, waana laga gardaran yahay Habar Jeclo. Habar Yunisna mid baan leh, walaalayaal, yaa la noolaanaysaa? Hartiis isma idinma arki karo, Habar Jeclana idinma arki karto, walaalihiini aad la dhalateenna idinma arki karaan, Gadabuursina 35 baa ka disheenoo idinma arki karaan, Arabna idinma arki karo. Oo ati aadna lahayd waxaan yaan meel lagu aaminin. Walaalayaal, yaa la noolaanaysaa? Nimankaan walaalaha inaynu la dhalanay ciddaa la noolaanaysaan waayo. Markaad tirahdaan Ciidagale xisbigii baanu ka qaadnoo siin mayno oo waanu ku dangaadhnay, Habar Jeclana jaadkii baanu ka qaadaynaayo Habar Yunis baa u dowladaynaysaa, Hartina ay is haysataan, walaalo daris iyo walaalayaal la heshiinaysaa. Ciddaa la heshiinaysaan yay tahay? Nimankaan walaalahana waxaan lehay daris iyo walaalayaal la heshiinaysaan. Bal ciddaa la noolaan kartaan soo sheega, ciddaa la noolaanaysaan. Taana waxay idinku kalifayaa dee iska qabta da wixii khaldan oo doqonkan hurda iska qabta ee ummadda idinka dhex saaraya. Allaad ummadda ka dhex saar carmaydkan iyo madheertan ummadda iska qabta oo yaanu ummadda idinka dhex saarin, ummadda yuu idinka dhex saarin, ummadda alla ka dhex saar. Har waxaan hurda intaad toosisaan iska qabta, cuqaashiina ay kaca oo iska qabta. Burcan calaad buu ka abuuraya. Har waxaan iska qabta. Sheer koob shaxana u soo qaado Radio Alcadaala, ii dahabna furo, kuna xidhnow Dahabshiil, koob shaaxana ku shubo Dahabshiil, cab oo qurquri, la joog oo seexo oo ku dirso ii dahab iyo dahab kaadh. Walaalayaal, ummadda meel kastoo iga dhegaysanaysaan, waa la yaab. Waxaan oo kale waa arrin la yaaba oo caqlan sharcan. Saddex guuto Habar Jeclaa baa baxay. Saddexda guutaba qaadkoodii bay u dagaalamayeen oo guutaa lagaga abaabta. Laba guutana imka duurkay ku jiraan oo hubkoodii gurta. Somalilaanta saaka halkaasay maraysaa. Habar Jeclana waxay tiri annaga ma Habar Yunis baa noo dowladaynaysaa? Ma Habar Yunis ayaa noo dowladaynaysa qaadkaygii naga qaadaysa? Qaadkuna meelaha layska mara maaha. Intaasoo dhallinyaraabaa ku nool oo Habar Jeclaa. Qaadku meelaha layska mara maaha, waa meelaha Laascanood ku duntay. Qaad laysuguma dhowaado. Inta Habar Jeclayn aqbalayn wan soo qora. Miyaa aqbalaysaan in laydiin dowladeeyo? War miyaa aqbalaysaan Habar Jeclo in laysu dowladeeyo, jaadkiina la qaato? Maya weye. Ma aqbalaysa Habar Jeclo jaadkooda in la qaato, qasab lagu qaato? Aqbali mayso. Ma aqbalaysa Habar Jeclo. Ha ka yaabina, dib uga laabtaa aragtidan. Odayaashii salaadiintii Habar Yunisna waxaan leeyahay, caqliyaddu haydin shaqaysee, ka qabta waxaan meesha hurdaa ka qabta. Odaygii lugaa isla dhacayay ee doqonkii halkan inoo fadhiyey ee ka qabta ummadda, ka qabta caadi, ummadda ka qabta, ka soo qabta ummadda, waxaan ummadda ka qabta. Iyo Burcana labada daamaad colaad ka shidin. Waa laysku maranaya, waa laysku maranaya. Weliba gardaradana ina Ciri iyo cayladiisaa leh. Niman Burco jooga oo cayladiisaa buu yidhi qaadka lagu wareejinaya, 50-50na waa loo kala lahaa. 50-50 baa qaadka loo kala lahaa. Qaadkii 50-50 loo kala lahaa maxaa keenay markaa? Ma baryahay faruuriya gacmaha baruuriya ku seeta Habar Jeclo? Ma dowladnimadaa lagaga arsanaya? Miyaa lagu karbaashaya? Miyaa maxay tahay? Maxaynu ku tilmaannaa? Ma cuqdad sokeeya? Ma xanuun sokeeya? Ma bukaan sokeeya? Ma hunguri tignika wataa Ciroy? Maxaynu ku tilmaannaa? War maxaynu ku tilmaannaa? Soo xaroon maayaan dhallinyarada Habar Jeclo. Intaad xidhxidhay mooyaane inta kalena la xidhxidhi maayo. Dhiiggaa daadanaya, adaana daadinaya haddaan lagu qaban oo doqonnimadaada Cabdiraxmaan oo lagaa qaban, haddaan talaxumadaada iyo doqonnimadaada lagaa qaban, dhiiggaa daadanaya. Labadaa beeroodna way isu uraan, way isu uraan, sida meelixdii gasta isugu soo uraan. Ee haddii batroolkii Burcad daadsanaa aad doonayso inaad kabriid ku qabato, ku qabo. Wuxuu yidhi maxaa laga soo heli berriba u lumiye ila kiibaa taye. Ku qabo, ku qabo, ka qaad qaadka Habar Jeclo laandheere dowladda. Maanta Habar Yunis dowladnimadii haysaaye inooga qaad qaadko laa ka qabo. Qabo aabahood iyo maryaaloolkood iyo Habar Jecladoodaba soo maaha. Saakaynu dowladdii haynaa, ku aarso, xiniyaa kaga gur. Shalayna 2000 oo Habar Jeclaa baynu ku dilayay, ka gur. Aniga walaalkaayoo kula talinaya, taladaada kula geejinaya, horadaa ka gur. Habar Jecliyo Habar Yunis way istaqaanaa. Cabdiraxmaan ahow, labada daamood way is yaqaanaan. Suuq Bari iyo suuq Galbeed caadi bay isu yaqaanaan.
Suuq bari iyo suuq galbeed way isyaqaanaan, waa la isfahansan yahi. Waxaa heshiis lagu ahaa nin waliba in waayihiisa laabta ku haysto, laakiin heshiis laguma ahayn in codka ay Habar Jeclo bixisay ay jaadkeedii ku weydo, inay codka ay Habar Jeclo bixisay xiniyo dowladnimo loola soo baxo oo la yidhaahdo xukuumadda Ciro cailadeeda la siinayaa qaadkii oo dhan, iyadoo loo kala lahaa 50-50, oo la yidhi intii Habar Jeclaa la qaadaya. Waa intaa. Ma suurtagelayso, waxaan suurtagelay caqliyadda iyo maskaxdana kama suurtagelayso. Intaas waa news. Somaliland wada jirtana si loo helo waa inay cadaaladdu shaqaysaa. Somaliland wada jirta si loo helo waa inay cadaaladdu shaqaysaa. Dowladnimadana Habar Jeclo laguma boobi karo ee colaad baa la dalbanaya, qalalaase dowladeed baa la dalbanaya, maamul xumaa la dalbanaya, tala xumaa la dalbanaya. Tala xumadii 94-ka aynu Berbere ku garnay baa socota. Tala xumadii aynu dalka ku qasnay baa socota. Tala xumadii aynu ku durdurinay baa socota. Tala xumadii Isaaq dhinac inaga wada maray baa socota. Saakana anagu kuma jirno haddaanu ciida galanay. Mar ku jirno in reeraynta qaadadkoodii lagu doonto la boqoojiyo, idinkulama soconno. Habaryoonisay, mana maqlaysaa? Idina qabtaanu idin leena, ananaanu qabanno, waa annagaa la hadlaynaa. Idinkulama soconno masiibada Aburca ka shidaysaan, idinkulama soconayno. Reerna reeruma dowladeeye, qaadka waa kala lahaydeene, tabteedii hore ku daaye, dalkana ammaanka ku ilaaliya. Cidaan Habaryoonisna isma qabato. Cidaan saaka odhanaya waar qabta wixii doqonka ay meesha hurday, waar soo toosiya, ninaan idhaahdaa saaka idinkuma jiro. Laakiin waxaan leeyahay, wallaahi idinkulama soconno walaalaya, idinkulama soconayno. Waliya bilaan ciidagala idinku raacayno, laydinku raaci maayo. Haddaba hadday isku hadlayntu dowladnimada tahay, laayo Berberana ku gala. Shalay xabad baa ka dhacaysay Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse Berbera. Habar Jeclana qaadkeeda ku dila, dalka wada qabqabta, istabaha istaaga, inoo fura istabihii, Berberana la wareega, la wareega. Maanta inu dowladdii haynaa. Intaa waa laydinku yaqaana, caan weeye Ciro iyo xaafaddahay waa laydinku yaqaanay. La wareega, gala, laaya, soo laayo, Berbere gala oo Ciise Muse dhulka ka qaada oo qaadka Habar Jecle ka soo qaada oo dhinacan u gala oo dhinacaa gala oo dhinacaa gala. Adoo ooyayin walaal haygu soo noqonin beritole, adoo ooyaya haygu soo noqonin. Laakiin imika caqliyad anaa ku ahayna, waxaan leeyahay qabo ina Ciro odaygii doqonka ah. Haddii qof Habaryoniso caqli le uu jiro, qabta. Haddii qof caqli le idinku jiro, qab caqli le haddii idinku jiro. Saddex ciidan oo Habar Jeclaabaa baxay, saddex guuto oo Habar Jeclaabaa baxay. Maxaa arrinka xasaasiyan uga hadlaya? Saddex baa baxay. Saaka hadday Dhulbahanto raacaan way raaci karaan, waa loo banaynaya waddada gala laleeyahay, wax la siinaya base ay galaan, ay Somaliland ka dumiyaan oo ka xanaaqaan oo iskaga celiyaan oy dhabada geliyaan. Siyaasaduna dan joogtaa ma laha, saaxiib joogtaa ma laha, interest gooniya ayay leedahay. Haddaad Ciro ay ku talisay Dhulbahanta Habar Jeclo uma tegi karo oo ma ag fadhiisan karaan, ciyaalkaa guutada iyo hubka saaka qaatay eed badhna xidhxidhay, badhna ay kaymaha ku jiraan, caayar bay geli karaan bartan. Meel ka shishaysaynu inaba fadhino, caarayaal ku fadhiya Garowe, waynu dhaafnay Laascaanood. Villa Soomaaliyana biilkaa laynaga siin jiray, Garowana bayskaa laynaga siiyey, halkaasoo caarara fadhiyey. Rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. Maxaa ka xaaraantimeynaya Waqooyi Bari inay Habar Jeclo dhex fadhiisato? Maxaa u diidaya? War maxaa u diidaya haddaad saaka tiri dowladnimaan Habar Jeclo ku xayuubinaya, ku baabiinaya? Intii aad soo u geysatay baa ku filan sanadkii lasoo dhaafay. Khasaare iyo dhibaato iyo cuqdad iyo xiqdigii intii aad u geysatay baa sanad ku filan. Inaad sagaal meelood u kala fadhiisiso, ciidan dul dhigto, maamul goboleed ku dul samayso, khasaare intaasaa Habar Jeclo ugu filan. Intaas inaaf weeye, waa dhaawac, waa dhiigbaxaya, intaasaa dhiigbax ugu filan. Laakiin inaad tidhahdo qaadkii yaraa ku noolaydeen Burco isna waan qaadaya, qaadkii yaraa ku noolaydeen isna waan qaadaya. Dee walaalo, shalay haddaad adigu biilka noogu soo diraysay inaanu Garowa fadhiisano, ood lacagtii Caare bixinaysay, ood lahayd dowladda baad kaga gura, ood lacagtiina xisbiga badh lagugu keenay, in Xirsiqaniya Cira waa kuwii kuu keenay iyo Caare ee bar laguu keenay lacagtii, maxaa u diidaya inaan kan Habar Jeclo inuu isna fadhiisto Waqooyi Bari? Bal kuwan guuto waad qabatay, laba guutana bannaankay kaa joogaan. Maxaa u diidaya wiilka Habar Jeclo Waqooyi Bari inuu dhex galo? Waxba waa colo, isuma tegi karaa. Siyaasadda saa uma shaqayso. Ciid casee Siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Doqonkiina Cirow, daalaadhacow, siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Siyaasaddu waxay u shaqaysaa waa interest. Liibaan miyuu Liibaan Habar Awal u tegi karaa? Waanaa la jooga. Miyay Habar Jeclo u tegi kartaa Dhulbahanta? Haa, telefoonaa iska xiga, waana la waayi. Habeen walba halkaasa lagaa soo weerari. Labada daamood ee Burcana haddaad wiil Habar Jeclaa disho, labada daamood ee Burco, shaashadda inoo qaraaca, ribos taabta, labada daamee Burcana madaxa la isla geli. Intaas waa intaa barnaamijka, intaasaynu kaga baxayna. Cadaalad darradii kale dhacday ayaynu iyadana dul istaagaynaa. Annagaa buur fuullay, kibir baanu ciidan u laynay. Haddaanu nay beesha Garxajis, doorashaanu doonaynay, dhulna laguma qabsan, deegaanana laguma qabsan, cidinana ma addoonsanaynin. 13 askaraanu dille, midkiiba waxaanu ka bixinay 60,000 oo dollarka Maraykanka. Guuxa Boorama ka taagan garawshiyaanu ka bixinayna in la yidhi $30,000 ayaa la qaadanaya. Ma wiilka Isaaq ayaa ka mag badan ee Isaaq kibirka u dilay ee ciidanka, inanka shacbiga ah ee reer Boorama ee dhulkiisii lagu qabsaday ee dibadda u soo baxay ee waraf qaatay ee la yidhi $30,000 qaado? Miyaana yasid iyo nusqaan iyo sharaf darro iyo ixtiraam darro aanay ahayn? Gaariyaa yidhi dadka Sool iyo Awdal Cabdi oo hagrateen, maxay ku dhacda in $60,000 aynu ka dhiibno magtii oo loo xukumo la siiyo askari duulaan qori sita oo duulaana oo laba beelood oo reer Sheekh Saxaaqo islaynaya, midna waa askariyey, midna